Waa Garoowe. Waxaan u malaynayaa waagii Laascaana la qabtay 10 sano iyo siyaadaa laga jooga. Puntlandna uma dhaqaaqin eeddana iyadaa leh. Sababto waxay tahay awalba waa haysatay, waana ka mid ahay. Haddii laga qabsaday qori kama daba tuurin. Si kastaba ha ku timaadee, sabur iyo waxay ku timi iyo istixgelin iyo maamulka Somaliland oo laga maaragtay warwareegayay. Si kastaba ha ku timaadee, waxaa soo baxay rag kale oo caadaqaatayaal ah oo dagaal ayan diyaar u ahayn Somaliland, Puntlandna diyaar u ahayn, nabaddaas iyo intaa lagu wada noolaana inay qarxiyaan ku tala galay, iyo in deg deg ay ku soo gasho dowladda cusub hadda Muuse Bixi madaxda u yahay, ay ku timaaddo iyadoo wax yar joogta, qarax ay qabato Tukaraq. Horta qarax bay noqotay. Qaraxaasi wuxuu keenay in maanta cir iyo dhul weerar laga yahay aagga Puntland oo dhan, kii Caluula joogay iyo kii kaleba, dadkiina ka cadhooday. Dhulbahantii laftiisii iska nabnaa oo isaguna meelihiisa iska joogay kacay. Meeshan dowlad federaala iyo Soomaaliya la sheegayo oo leeyahay federaal baa lala dirinaya baan kaba maqlayna, federaalada kama joogo. Farmaajo ayaamuu yimi tegiye, horena madaxweynayaashu waa u iman jireenoo waxaa yimi Xasan Sheikh baa yimi, waxaa yimi Sheekh Shariif baa yimi, baremisterkii muxuu ahaa Cabdirashiid baa joogay. Weliba kuwaa 20 casho ama 15 casho sida Cabdirashiid iyo joogay baa jira. Waxaa yimi Saacid. Waa iman jirtay muxuu ahaayey Puntland, waa iman jiray federaalku, waana federaalkana waa la ogyahay oo wax caddaana weeye. Puntland baa asaasay, waa ku jirtaa oo ka ahayd maaragtay garwadeen. Dabadeedna sida tan lagu yimaado lama odhan karo Farmaajo imaantiisii baa sababay. Wax lagu qaadan karo ma aha, caqliga geli kara maaha. Maalintii halka Farmaajo yimi waa isku soo beegmeen, ha la soo qabto iyo nolol ha lagu keeno. Waar annagu ninkaasi Xamar buu jiraa, federaalna ciidan isugu jira iyo hadda awood isugu jirta oo ay ku wada howlgalaan inayan jirin waa la ogyahay. Waxaan u qaadannay in loo arko in Puntland haddii bar awal ay qaadatay Somaliland oo aanu iska daynay, barba maahay kulligeed, Tukaraq baa ka dhimanayd, wax kaloo ka dhimanaa ma jirin. Tukaraqna control bay ahayd, control kasama kasamkana dhibba ma ahayn oo labada garba control isu socodka ogol oo la kontaroolayo ayuu ahay, mid weerara maaha, ciidanna meesha ma joogin. Saaka haddii Tukaraq la qabsaday oo hadallana laga daba keenay oo raggii horgalka ahaa ordayaan, nimanka Dhulbaante oo horgalka iyo oo Alkhaliif madax u yahay oo in Calikoore ku jiro oo ragga halkaa maraya oo baashiga barlaan ku jira, hadalladay kicinayaan hadalla Somaliland waxu taraya ma aha, ciidanna uma noqonayaan, fidno inay ku kiciyaan Somalilandna laysku galgasho. Waxa weeye maanta waxay taagan tahay arrintaasi arrin dadkii u dhan yahay oo dagaal taagan yahay. Anugu maalinta hore aan hadlay waxaan ku idhi nimankaas ayaan eedeeyey horgalka ah oo wada oo halla qabsado leh oo qaarkood leeyihiin Garowe, Garowe ay dhanoo Garowe iyo Tukaraq annaga waxbaba nooma kala duwana. Garowe la qabsay haddii Tukaraq la yimid ama waa la qabsanaya ama danbaaba waa loo soo jeeday. Annagu maanta ciidankaanu hayno iyo dalkaan hayno farahaan ka qaadaynaa, waa kicinaynaa, galaan leennahay, wax iska ceshaan leennahay. Wax kaloo noo furan oo waan waana haddii la waayo oo ayan hadda lagu kala noqon Laascaanaha hadda la oggolaynba qabsashada ay haysato muxuu ahaaye Somaliland haysato, saaka lama oggola oo saaka lama oggola muxuu ahaayey Caynaba iyo Buuhoodle midna lama oggola.
Midda kale, Cali Khaliif iyo Ina Koore iyo Baashi iyo nimanka halkaa iska farfadhiya oo hadba gar duulaya oo marna Xamar ra-iisul wasaare Cali Khaliif ka noqonayo, marna ka doonayo ra-iisul barlamaan, marna raadsanayo Khaatumo dhisanayo, marna Somaliland. Waa lamaba haddeer wuxuu yidhahdaa lamaba heshiine, waa wada hadal baa noo bilaaban. Oo walaalow, haddaadan la heshiin oo xataa Somaliland weli ma aha, isagaa afkiisa ka qarsan, wada hadal baa noo socdo leeyahay. Ma wada hadalku nagu laynaya annaga? Waayahay, waa wada hadlaynaa. Xataa hadduu leeshay waxbay ahaan lahayd, hadday wax isku ogaadaan waxbay ahaan lahayd. Dowladda kuma jiro, xisbiyadana kuma jiro, shaqaynaya looma oggola. Waa siduu awalba uga tegey. Awal buu wuxuu ku bilaabay Burco oo wax ka soo raadsaday oo isagaa saxeexay, isaga iyo rag kale isagaa hoggaaminayay, oo Buuhoodle, muxuu ahay, Boorame buu ka soo bilaabay oo ka waayey oo ka tegey, oo Xamar buu tegey oo madax ka noqday, oo haddana mid kale ka doonay oo ka waayey, oo haddana wuxuu tegey Hargeysa. Dadka daba jooga Cali Khaliif, annagu ma malaynayn marna in Isaaq daba gelayo Cali Khaliif, marna madaxayaa kuma jirin in maskax uu ku hoggaansho tiisuu hoggaansan lahaa. Khaatimadiisii buu ka cararay. Labadii madaxweyne halkay joogaan, kii kale ka teg, kii ku xigay ka teg iyo Xamar buu joogaa. Waxuu gacanta ku hayaa ma jiraan. Horena waxaa uga tegey Xagla Toosiyey oo asaasay oo SSA, muxuu ahaaye, SSC asaasay yaa ka horreeyey. Haddana kuwii hore oo Somaliland joogay buu gubayaa, cidna dhaafi mayo, berrina meel kale uu noqonaya. Kolle annaga noo iman mayo. Puntland waa ka mamnuuc, heshiisna lalama gelayo, tolnimana maaha. Ciduu ilaa hadda wuxuu gaaray dhiigga yaga ha laysu qaado DNA-ga. Annagu harti inaan nahay wadihiis wuxuu doona ha ahaado, annagu hartigii baa nahay, hartigii waa noolaya, isagaa ka baxay. Maxaa dhiigga loo qaadaya? Dhiigga la qaadayo muxuu yahay? Waaba lays yaqaano, hebel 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 baa la galaaya. Wuxuu leeyahay DNA ha la qaado. Ninka noocaasa in ay Somaliland soo raacayso ama Isaaq maqlayo u malayn mayo, annagu malayn mayn. Waxa hadda dadka kacshay oo mawjadaha kicinaya, anigu dadkii nabadda rabay baana haddeerna waa rabaa, dadkii heshiiska la aha baana Isaaqa waana rabaa, waana jeclaha, waana dadkaygii. Laakiin waxa kan Cali Khaliif uu qasay wax celin karaa ma jiraan, waan la joojin karayn. Annagii buu na kiciyey, annagii buu na kiciyey. Halkaas oo fadhiistayoo wuxuu leeyay Garow waan u socdaa, waxaan u socdaa. Annaga Takoraqay Garow waaba kaa isugu mid, Laascanay Garow waaba kaa isugu mid. Qabiil buu ku sheekaynayaa, hal qabiilana ma haysto, wuxuu doona ha haysto. Maanta wax iska celin baa furan. Meeshaa waxa ka soo socda iyo waxa ka hogmaaya yaan loo fadhiyi karinba. Sideedaba waxaa weeye waa gelaynaa, waa inoo dagaal. Meesha ay horgalladaas dadka isku soo afuufaya ay waxgeeyaan waa la gurinaynaa. Laascaanaanan daynayn, hadday ka fishashayaan baanaan daynayn. Dagaalkuna waa bilowday, waana soconaynaa. Arrinta taallana waxa weeye dee qaraxa kan muddada tan soconayay dee gacnaha kama laabanayno, dadka iyagana ka teg. Anugu hadda xisbi baa madax u ahay, qofba heli maayo haddaan ka haro. Intaasaan leeyahay. Waa dadkii aan rabay oo qaylinaya oo ay ka dhab tahay oo habeen walba lagu soo dhaaranaya. Hub baan lala harin, naf baan lala harayn, dhaqaalaan lala harayn, waa la dagaalamaya. Waxaana kalifaya nimankaa horgallada ah.
Waaya, maalmo ka hor waxaad moodaa hadalkaaga saaka aad jeedinaysa inuu ka duwan yahay kii maalmo ka hor aad ku hadashay, oo aad dagaalkii aad mooddo inaad ku soo raacday abaabulka dhinaca Puntland ay ku jirto weliba xukuumaddu. Marka maxaa go'aankaaga hor bedelay, Xaaji, markaad si faahfaahsan uga hadashid?
Waxaa bedelay ma maalintii aan hadlayay saatanba maahan xaalku. Waxay ahayd Tukaraqoodaas iska joogeen, yaan dagaal dambe dhicin, laisku baabi'in. Laakiin fagfag kale iyo wararcad dambe iyo ummaddiioo kacday. Anigu mar kasta waxaan ka cararayay dagaal, dhiig, cadaawad, dad isku baabaa.
Laakiin maanta hori waa.
Laakiin waxa weeye maanta aniga anaaba mawjad bay sidataa. Haddeer aniga waxa ii muuqata In wax badani isbedeleen maalintaa hadlaya iyo maanta iskuba mid maaha. Maanta waxay taagan tahay dhiidii bay taagan tahay. Hala kale soo fadhiisteen Cali Khaliifi halkan iyo in foore iyo babababababab Garowow, war Garowe iyo Tukaraq waa kay waxa weeye Laascaanay dabada marsadeen, Laascaanaan seejinaya kowdhe. Saylicigaasi isaguna waa yimi. Arrintii waxay u ekaatay, arrintaasi waa bedelantay maalintan hadlayay iyo hadda. Maantaa lafteedana kuwan baan eedeynayay.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.